Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cumar Qalle, waxaan ahay guddoomiyaha ururka warshadleyda. Waxaanu dhigaynaa carwadii wax soo saarka dalka, waxaana nagala qeybgelaya wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyo wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga oo annaguba aanu qeyb ka mida nahay rugta ganacsiga. Marka ujeeddaduna waxa weeyaan dadkii maalgashaday ee warshadaha inay waxay soo saarayaan aanu sheegno, aanu tusno dadka si loogu dhiirado inay dadku bartaan wax soo saarka dalkooga ka soo baxa. Waayo juhdi badan baa ku baxay, shaqa abuur bay noqotay, si dadka kalena u maalgashadaan. Waana carwadii labaad ee aanu qabanno 2019-kii, deedna karoonihii baa dib u dhacay, inaanu sanad walba qabanay ahayd. Marka haddaanu fursad helay oonu qabanaynaa, insha Allahu wax lagu farxana waanu ka soo saari doonaa wax soo saarkii dalkeenna. Si loogu dhiirado ayaanu dadka ka farxin doonaa. Dadkana waxaanu leenahay dadka shicibka Somaliland ee Hargeysa ama meeshay doonaanba jooga inay wax soo saarka dalkooga iibsadaan, inta ka dibadda iibsanaya arkaan waxaanu soo saarayno. Waayo wax soo saarkeenaasi nooc walba uu ka kooban yahay, nooc wal oo dalka lagu iibiyeyba uu ka kooban yahay. Marka annaga dhiirigelin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Carwada wax soo saarka dalka ama carwada warshadaha Somaliland waxaa soo qaban qaabiyey ururka warshadleyda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Waxaa kaloo ka qayb qaatay wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska iyo rugta ganacsiga Somaliland ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Waxaa iskugu imanayaa bandhiga warshadaha, carwada warshadaha Somaliland. Waxaa iskugu imanaya dhammaan warshadleyda dalka wax soo saarka dalka ku howlan. Waxaana meesha lagu soo bandhigi doonaa agab aada u fara badan oo noocyo kala duwan leh, oo agabkii aan awalba suuqyada ka iibsan jirnay ah, intooda badanna dibadda inooga soo degi jiray, marka hore lainoo soo dhoofin jiray, oo iminka wadanka gudihiisa lagu farsameeyey. Warshadleydaas oo runtii qiimo macquulana dadka alaabta ka siin doona haddii Ilaha idhaahdo. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa oon la wadaagaynaa in ay kasoo qayb galaan carwada warshadaha oo ka dhici doonta tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa waktiga 4ta bisha December ee soo socota ilaa 10ka bisha December ayay carwadaasi furan tahay. Warshado ilaa dhowr iyo 40 warshadooda oo warshadihii waaweynaaya dalka ayaa kulley kasoo qayb geli doona. Alaabahooga oo kala duwanna halkaasay keeni doonaan, ay soo dhigi doonaan, ay kusoo bandhigayaan qiimo ka wanaagsan qiimihii awal suuq ay ku iman jireen haddii la idhaahdo inay ka siiyaan ayay dadka ayaan rajeynaynaa. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay kasoo qayb galaan carwada iyo bandhiga warshadaha, kasoo qayb galaan, ay arkaanna wax soo saarka dalka iyo agabka wadanka lagu farsameeyey, kana iibsadaan warshadaha wadankeena si aan u dhiirigelino wax soo saarka dalka gudihiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waxa ay fariin halkan uga diraysaa in ay inagu soo aadan tahay carwadii warshadaha ee wax soo saarka dalku. Carwada warshadaha dalka ama carwada wax soo saarka warshadaha dalka lagu soo bandhigayo oo qabsoomi doonto 4ta bisha 12aad oo maalinta Sabtida ah. Runtii waxa aan fariin u diraya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland in carwada laga soo qayb qaato, in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeenna, in la dhiirigeliyo warshadleyda dalkeenna ee wax soo saarka mugga leh kusoo bandhigaya carwadaa kusoo bandhigi doona. Runtii dowladda Somaliland, dowladdeenu qeyb lixaadle ayay ka qaadatay dhiirigelinta warshadleyda Somaliland. Qeybta ugu weyn ee ka qaadatay waxaa ka mid ah in warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyo oo ay dowladdu u sameyso cashuur dhaaf, oo xeerka maalgashiga xeer 99 cashuur dhaaf uu waajibinayo, oo warshadleydu dalka waxa made in Somalilandka ama dalka Lagu farsamaynayaa in waxa weeyaan xoog loo dhiirigeliyo, loo qaado. Marka waxaa dhiman doorkii ay qaadan lahaayeen bulshada reer Somaliland ee lagu dhiirigelin lahaa wax soo saarka dalkeena lagu farsameeyey ama productska dalkeena lagu farsameeyey ee warshadaha dalkeena ay soo saareen ee lagu soo bandhigi doono 4ta bisha xarunta hoolka weyn ee tiyaatarka lagu soo bandhigi doono. Bulshada waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto. Dhowr iyo 40 warshadood baa meesha productionkoodii kusoo bandhigaya. In laga faa'iideysto, in la tago, in warshadada la dhiirigeliyo, in alaabta lasoo bandhigayo qiimaha jaban ee kusoo bandhigaya laga iibsado. Intaasaa maanta u farxada. Waxaynu ognahay in waxyaalo fara badan fara badan oo dalka dibaddiisa inooga yimi jira maanta aynu ka maaranay, oo waxaynu uga maaranna ay tahay iyadoo warshado dalkeena ku yaallaa wixii aynu dibadda uga baahnayn maanta ay soo saarayaan. Bulshada waxaasoo dhan doorkeeda ay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bulshada ku dhiirigelinaynaa in si laxaad leh looga qayb qaato carwadaa lagu soo bandhigayo wax soo saarkii dalka. Waa in laga wada qayb qaataa, waa in waxa weeyaan la dhiirigeliyaa, waa in waxa
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bisha Disembar 4teeda waxaa magaalada Hargeysa laga furayaa carwadii urur warshadaha, oo macnaheedu yahay in lasoo bandhigo wax soo saarka dalka. Carwadaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Maaliyadda, Ururka Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warshadintaasoo hay-adood ama wasaaradood waxaa isugu tageen inay soo bandhigaan wax soo saarka dalka laga soo saaro, taasoo la doonayo in lagu dhiirigeliyo oo hore loo sii mariyo wax soo saarka dalka. Waxay carwadani kaga duwan tahay carwooyinkii hore aynu qaban jirnay in dadweynaha Somaliland iyo adduunweynuhuba ogaado wax soo saarka dalka iyo maalgashiga wadanka Jamhuuriyadda Somaliland la maalgashaday, hadday yihiin muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday yihiin maalgashayaal shisheeye ah oo maalgashaday dalka.